Xaaladda magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee xadka Soomaaliya ee Kenya ayaa lasoo sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka jiraan. Saraakiisha dowladdan waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ciidamo badan la geeyey. Sarkaal ka mid a saraakiisha dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Sogod ayaa Risaala u sheegay in ciidamo badan oo laga keenay gobolka Jubbada Hoose degmooyinka ka kooban yahay kuwaas ay ka tallaabeen xadka una gudbeen dhanka Mandheera. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ku sugan yihiin magaalada Mandheera inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka soconaya. Waxaa sidoo kale la sheegay in iska horimaad kooban ciidamada Jubbaland oo ka baxay degmooyin kamid ah Kudhaa iyo meelo badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose in Al-Shabaab ay wadada u galeen kuna dagaalameen meel u dhow xadka Mandheera. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in ugu dambeyn ciidamadan ay ka gudbeen ayna galeen magaalada Mandheera, halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan. Saraakiisha militariga dowladda oo ku sugan qaarkood Beled Xaawo ayaa xogta Risaala la wadaagay. Cornel Aadan Rufle oo kamid ah saraakiisha militariga ayaa Risaala u sheegay sidan.
Degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo Kismaayo ciidamo laga soo aruuriyey oo maleeshiyaadka murtasaqiinta ah ee ayadu ay tababaratay ah iyo ciidamada hoongaadka iyo la yidhaahdo AB-ga oo laga soo aruuriyey Dhadhaab, meesha la yidhaahdo Xagardheer, Kullan, Garsay, Kabajaha Kaale, Libooyo iyo Gaariso laga soo aruuriyey in degmada Mandheero la keenay 800 oo kilomitr ilaa 1200 oo kilomitr qaarkood gudaha NFD ay Kenya soo marisay. Mandheerana ay caawa diyaar ku yihiin si ay dalkeenna caraqalad oga sameeyaan, damacoodu su yahay weeyo. Marka xaqiiqada dhabtoo jirta waa sidaas.
Marka ciidamadaas sheegtay in Mandheera lagu diyaariyey, ma Beled Xaawo kusoo wajahayiin?
Adeer, dalka Soomaaliya in la dulaysto oo dadka Soomaaliyeed la laayo weyo toodkaas waa sidaa weeyo, waa damacoodu. Laakiin dee Beled Xaawo meel inta canaasiir loo soo aruuriyo caano laga dhama ma aha. Marka
Beled Xaawo ay igala hadlaysaa.
Sidaa wey.
Marka ma baqdin cabsi miyaa jirta oo dagaal ah oo halkaas suurtagal inuu ka dhaco?
Adeer, baqdin Ilaahay baa nagu leh, annaga iyo shacabka iyagu haba yaraatee wax baqdin iyo cabsi anama hayaan. Laakiin cadowgan waa naqaanaa meesha hadba meesha uu soo marayo, hadda meesha uu ku sugan yahay iyo dabciisa beentaaba dad og baana.
Ha, laakiin waxaa sheegtay in ciidamo badan oo Kudhaa iyo Jubbada Hoose laga keenay hadda Beled Mandheera la geeyay, halkaana ay isku aruursanayaan. Marka soo saasaan colaadeed ma muuqato?
Su-aashaadi su-aashay jawaabteeda waxaa weeye cabsi Ilaahay baa nagu leh. Dad canaasiir oo ay gaalada cawaanka soo abaabushay iyo ayadaba annagu kama cabsoonayna, ciiddaan leenaha.
Marka laakiin saansaanta muuqato Beled Xaawo maahan mid dagaal huraysa.
Adeer, duulaan baa lagu soo yahay ciidda Soomaaliyeed, waa lagu soo duulay, annaguna inaan difaacno xaq baan u leenahaa, laakiin ma aha inaan cabsoonayna taa macnaheeda.